Waxaanu u yeelanay nasiib inaan soo booqanno walaashayo Aniise Yuusuf Jaamac oo intii muddo ahayd la xanuunsanaysay xanuunno ka haleelay sambabka iyo wadnaha oo isqaatay. Aniisa waxay weyday wax aan bannaanka ku haysanno iyo waxaan hurdada ku haysanno. Ilaahii subxaana alqaadir ahaa neefta aanu qaadanayna uuna siiyey laba qaab baan ku qaadanaa. Qaab waxa weeyaan qaabka central systemka soo jeeda oo hadda aan soo jeedno oo kale oo aanu qaadanayno. Markaan seexanno ruuxu naga ambabaxo na system kaloo layihahda autonomous baa Ilaahay ina siiyey oo isaguna haya oxygenationkii iyo noloshii iyo temperaturekii iyo pressurekii iyo garaacii wadnaha iyo wixii oo dhan haya. Ayaan darrada ugu weyn qof bini aadana nool ku dhici karta waxa weeyaan labadaas system shaqadoodii inay kafeen waayaan inay oxygen siiyaan qofka inay siiyaan. Ayaan darrada ugu weyn caafimaad ee dhacda inta anugu xaqaano waa tan caawa haysa walaashan Aamina haysa weeye. Neeftaas aynu lacag la'aanta ku qaadanayno marka sidaa loo waayo baa macnaheeda la ogaadaa. Aynu ku qaadanayno sidaa sahlan, aynu ku ciyaarayno, aynu haddaynu doonno inaynu neeftaas iyo xooggaas aynaan ku samayn waxyaalo badan oo fiican baa haddana dhici karta. Aniisa sida aan ka dheegay dhakhaatiirtii daaweynaysay waxay sababsatay markii horeeto maldiagnosis waxa la yidhaahdo bay sababsatay, ama waxyaalaha la yidhaahdo maluhu waxa weeye in la gafay markii hore xanuunka Aniisahaya in la gafay. Aadantinimada neef baa la waayay markay noqoto waa priority, wax walbo xanuuna oo kaleeto way ka horeysaa. Waayo markii neef la helo baa loo soo jeestaa wixii kaleeto oo xanuuna qofku u qabi karayo. Markii neefta cidhiidhi ay tahay, Ilaah cidhiidhi ha nooga dhigin. Markii neefta cidhiidhi noqoto wax ka hormari karaa ma jiraan. Soomaalida dhegaysanaysa meelay joogtaba waxaan kula dardaarmayaa marka hore Ilaahay ka barya neefta inaynaan waayin, Ilaahay ka barya neefta inaynaan waayin. Annaguna waa idinku ducaynaynaa inayna neefta waayin, in madal neefta ha waayinina, in madal Ilaahay idinkuma keeno xanuun neefta alla weydaan. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa, walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, walaasheen Anisa neefta haysa, bahalkaasaa ku xiran halkaa ka sharqamaya baa neef iyo nolol u ah, bahalkaasaa nolol u ah oo 24-ka saaca waa la demin baa u ah. U naxariista walaashiin, u naxariista. Waxay u baahan tahay qalimo fara badan. Waxaa dhakhaatiirtii daaweynaysa aan ka dheegay ka soo maqlay inay yidhaahdeen samabadu waa bedel. Samabada haddii la bedelaan wax badan baa bedel noqonaya, samabkuna wadnuhuna inuu bedel noqdo bay u badnaanaysaa. Arrin culus weeye, Soomaali ma kafeen waayin meelay joogtaba. Nadiifa caafimaad qabto soconaysa oksijiinkeeda qaadanaysa inaynu aragno Ilaahay waa ina tusi karaa. Ilaahay baanu arrinteeda u bandhiganaa marka hore, marka labaadna waxaan u bandhiganaa walaalahayga Soomaaliyeed baan u bandhiganaa. Wixii tabaro aad haysaan isugu geeya. Waa bil Ramadaan, waa bil khayr, waa bil ijaabo, waa bil dembi dhaaf, waa bil maqfiro, waa bil naxariis, waa bil sadaqo, waa bil Ilaah loogu dhowaanayo camal kastoo wanaagoo la qabto. Aynu isugu tagno dhammaanteen meelaan joognaba aanu isugu tagno.
Gabar aad iyo aad u jiran weeye, muddo dheer rabayna cudurkan qabtay, haddana sida xaqiiqa aad iyo aad bay u jiran tahay. Xanuunka ay qabtaana waxaa weeye xanuun sambabka ah weeye. Anigu waa la socday xaaladeeda, dhowr jeer baa waxaa la iigu keenay klinikada, waana la socday xaaladeedu say ahayd. Dakhtarada inta badan oo gobolka joogtana waa la mariyey, meelo kaloo badanna waa loo diray, Xamar ha ahaato, Hargeysa, Etoobiya, meelo badan baa lasoo mariyey. Inkastoo waxaa intaasoo dadaala loo wada mariyey, misena xaaladeedu inay kasoo dadhamahay kama ay soo rayn. Hadda meel waxay maraysaa marka aad iyo aad u liidata. Waxay maraysaa meel ay oxygen la'aan ayaan hal daqiiqo neefsan karin. Oxygenkaasi hadduu ka maqan yahay hal daqiiqo, naqaskaa istaagahaya, khatar bay gelaysaa. Shiin baa ku ag yaalla, hadday hurudo, hadday soo jeedo, mar walba oxygenku waa inuu ku xiran yahay. Intaa waxaa misena usii dheeraatay hadda wadnihii in xanuunkii laftigiisu u gudbay oo asbuuc walba biyo laga miirayo caloosheedii. Waxyaalahaas kale markuu qofku meeshaa gaarana, waddanka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Qofkan waxaa weye waxay u baahan tahay meel dibadda ah waan waddanka gudihiisa ahayn in la geeyo, oo weliba la geeyo meelaha isbitaallada waaweyn oo horay horumarka aad iyo aadka u leh in la geeyo ayay u baahan tahay. Daawo keliya oo la siiyaa waxba tari mayso. Waxaa dhici karta inay gaadho meel loo baahan yahay in sambabka laftigiisa la bedelo.
Oo asaga sanbab cusub, ma garanaysa, qofkii lagu beero. Meelaha laga samayn karaana waa meelo gooniyo keliya, isbitaallo gooniyo adduunka waaweyn ku yaalla oo ka baxsan xataa dowladaha jaarka ah keliya ayaa samayn karaa. Marka qoftaasi waxay u baahan tahay dadka islaamka ah, dadka muxsiniinta ah, qof kasta oo wax awooda in loo dadaalo. Arrinteeduna meel khatara oo aad iyo aad u hooseysa ayay hadda maraysaa, si degdegay u baahan tahay in wax loogu qabto.
Oo hooyo ah oo sideeda carruura leh baana hortaal, oo aan aaminsannahayna shirada haysa xarumaha adduunka ku yaala caafimaadka haddaan teedii gelin in wax laga qaban karo. Waxaa ah suurtagal oo ah si Doctor Cabdullaahi uu sheegay, sanbabkeedu maadaama uusan waxba shaqaa hadda qabanayn, in loo baahdo sanbabka in laga bedelo. Mara badan waa hawl aada u adag, waa hawl la raba albaabo badan in la garaaco. Waa dad khayriyaa jira, waxaa jira hay-ado caafimaad ka shaqeeya oo ku hawlan keliya arrimaha hadda aan ka hadalnay. Yaynaa waqti dhumin. Waxaa la rabaa qof walba hawshiisa inuu meeshu kaga jiro uu ka soo galo. Annaga bukaan joogtaa bay noo tahay isbitaalka weyn baa, sidii Doctor Mire hadda sheegayey, si joogtaa baan waxaan uga miiraa biyahaas ay keenayso wadna la'aanta. Wadna la'aantana waxaa keentay sanbabkii isagoona hawshiisa istaagay. Si joogtaa baan albumin ugu shubnaa.
Maadaama ay hawshani culus tahay, waxaan rabnaa Soomaaliya o dhan inaan loo kala hadhin. Waa garanaysaan wiilkii yaraa godka ku dhacay Rayaan, millions dollars baa ku baxay dadaalkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Anisa hesho dowladdii Rayaan oo kale, dadaal culus la siiyo. Wax hadda lacag half million ama million ma badna gabadhaa wixii lagu qaadi lahaa. Marka dowladda federaalka ah madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka cusub, ganacsatada iyo dadka tujaarta khayrka Ilaahay lacagaha siiyey, dadka la shaqeeya hay-adaha khayriga iyo kuwa insaaniga ah, maaragtay islaamka iyo kuwa kaleba, waxaan rabnaa cid kasta oo videogan uu gaadhay iyo codkani inay maaragtay Ilaahay idankii arrinta Aniisa ay wax ka qabtaan. Gabadhaas ambulance baa lagu qaadaya oxygen leh, waa ogtihiin qiimaha lagu soo kiraynayo. Suuliga marka la geynayo mashiinka laga daba qaadaa, waa loo riixaa. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idankii inaad si lixaad looga soo qaadataan, Ilaahayna wanaag ha idinku bedelo.
Waxaan dee arrintaas aad iyo aad cod dheer iyo cod gaabanba aan ku sheegaynaa walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka isugu kaalmeeya, ee dembiga iyo xumaantana ha isugu kaalmaynina. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka muslimkii intuu qofka muslimka ee walaalkii u kaalmaynhayo, isagana Ilaahay baa u kaalmaynhaya. Marka dee kaalmaha Ilahay baa wax walbaba ka weyn, waad garanaysaan. Midda kale, waxaa bishaaro ah oo bishaaro weyn ah ruuxa muslimkii waxa uu bixiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisa uu siinhaya Rabbi subxaana wa tacala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax allaaliyo waxa aad bixisaan haba yaraadabe, bedelkiisii buu Ilahay idin siinhaya Rabbi subxaana wa tacaala. Rasuulkuna bishaaro kaluu inagu daray salawaatullahi wasalaamu caleyh: maa naqasa maalun min sadaqatin buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maal kuma nusqaamo, sadaqa kuma nusqaamo ayuu rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Inuu sii bata mooyeen waxba ka dhimi mayso. Marka walaalaha codkaas muslimiinta ee codkanagaasi uu gaadhayo, waxaan leenahay walaalayaalow, meel hoo u baahan hadal waxba kama tara bay Soomaalidu tidhaahdaa. Arrintaas aad ha lagu soo degdego.
Gabadha walaasheena waxaan cod dheer iyo cod gacanba ku leenahay, qof kasta oo islaam waa fursad qaaliya kusoo madhay. Xilliga hadda ay ku soo aadana waa xilliga qaaliga ahaayo bishii Ramadaan baan joognaa. Bisha Ramadaanna waxaa la bixiyo oo sadaqaadka la bixiyaay si gooniya diinteenna u tixgelisay, aad bay u dhiirigelisay, iyadoo wakhti walba in wax la bixiyaay ay qaali tahay. Qof walaal ah oo dhiban oo kurba hayso oo mashaakil haysana in lagala qayb qaatahay, iyadoo diinteennu si qaaliya ay uga hadashay. Boorka hadda waxaa ka muuqata aayad Qur'aan: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ruux insaana haddii la badbaadiyo oo noloshiisa laga qayb qaatahay, bulshadii oo dhan baa wax la taray. Marka qof walba waxa aad la baxdid waa wax kayd kuu ah, waa wax aakhiro kuu jooga, waa waxaa kaga badbaadaysid dhibaatooyinka iyo kurbooyinka waaweyn, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay walaale, marka koowaad Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Marka labaadna waxaan dhiiri gelinaynaa qof kasta oo islaam oo codka iyagu ku gaaro, meel allaale iyo meel aad joogtid, gabadha Anisaa badbaadadeeda ka qayb qaado, adigana badbaaday ku tahay adduun iyo aakhiraba.
Marka nafteennan aan u bixinno, ahalkeena aan u bixinno, inta wax nagaduna aan u bixinno, ha la garab istaago. Weli intay bishan dhammaana oo khayrka iyo ajarka uu badan yahay, cid walba waxay tari karto. Haddaan doolar doolar isku darniyo haddaan ka badan isku darna, wax weyn wax ka qaban karnaa. Qof walba ka mathal islaanta xanuunsan, ninka qabaa ama odaygeedu waa nin macallin Qur'aanka dhiga oo imaam masjid ah. 7 sano ayuu jihaad kula jiray oo inuu cadaaweeyo. Waad dareemi kartaan wax hadda u harayo badan oo lagu hadlaynayo ma leh.
Annaga muslimiinta ah, inta iyada hadlaysa iyo inta maqli doonta ay u taallaa. Waxaan ku baaqi lahaa marka si deg deg ah cid walba waxa ay nafteeda ugu talagashay walaalkeed ha u hurto.
Gabadhaas xaalkeedu aadka looga dayrinayo ee reer Gaalkacyoodka iyo macallimiintuna ay ka warhayeen, dhakhaatiirtuna ay xaaladdeeda noo sharaxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu xanuunka kor qaado, isagaan waxba ku adkaanin, isagaan weelkiisu maran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Allah ka kor qaado, isagaanu shafeecayo ergo uga nahay. Marka labaad waxaanu ergo uga nahay qof kastoo muslima oo uu gaaro codkayagaasi, wax allaala wax yar iyo wax weyn inuu uga qayb qaato gabadha badbaadinteeda, sidii lagu badbaadin lahaa. Fadliga ay leedahay iyo ajarka laga helayaa mid aad iyo aad u cadiima weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa ina jidka siraado ina wada sugaya wax yar oo aan la baxnay inaanu kaga gudubno.
Marka qof kastoo islaama waxaan ka baryayaa oo aan ka codsanayaa inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Kii xataa aan waxaysana inuu u duceeyo, kan waxaysana uu ku sadaqaysto. Meel kasta oo codkayagaa gaaro ama muuqaalkayagu gaarana, qof kasta oo maanta waxa weeye gabadhaa badbaadiyana wuxuu la mid yahay qof islaamka oo dhan badbaadiyey.
Gabadhaa walaasha ah oo aad garan ka dhaan xanuunka haya oo dhakhaatiirtu sharaxeen, oo aad garan ka dhaan sideed ilmood oo yar yar ah oo hooyadood oo aan nafa ku jirinin 5 sano ay dhex taallo, oo midba taf haysto, oo hooyadood ay walwal ku haysto, aan xataa dugsi iyo waxbarasho midna aadi karinin, oo ilmihii xataa moral jabsan yihiin oo dhibaataysan yihiin. Walaalayaalow, wixii qof dhibaa dadweynaha ma dhibaan. Waxaa la rabaa haddaad dowlad tihiin, haddaad hay-adaha samafalka tihiin, haddaad tihiin dadka mas-uuliyadda Soomaalida u haya, dowlad goboleed haddaad tihiin iyo dowlad guud haddaad tihiin, guud ahaan dowladda gobolka laftigiisa haddaad tihiin, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad reerkaas ama gabadhaa xanuunsanoo besteed ah wax allaale iyo waxaad kari kadhaan qof walbooba iyo meesha uga qareemi kadhid aada uga qareentid qof.
Waxaan marka koowaad baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkaba in insha Allah tacaala baaqa iyaga uu gaarayo. Waan ku dirayna ay tahay inay xaaladan degdeg ah waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolka Mudug ganacsatada kala qayb qaataan. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Mudug meel walba ay joogaan inay waxa waaye iyagana ay ka qayb qaataan. Marka saddexaad walaalaha Soomaalida, ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka, jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, baaqa aan dirayna waxa weeye walaalayaalow, culammadii iyo cid walba waxay tiri waxa waaye xaaladda intay la eg tahay baan idin soo gudbiyey. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaad gabadha walaasheen Anisa aad ka qayb qaadataan, hay-adaha maxalliga, hay-adaha internationalka, iyo waxaan u diraynaa madaxda dowladda federaalka iyo waxa weeye madaxda isbitaalaadka muxuu ahaa caasimadda gobolka waxa la yidhaahdo gobolka Banaadir. Waxaan u diraynaa baaq ah inay ka qayb qaataan. Cid walba dowrka ay ku yeelatan insha Allah taariikhda xusi doonta, abaal weyn baan uga hayn doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa in walaasheen gurmad degdega ay hesho insha Allah tacaala.
Bini aadamka Ilaahay abuurtay yuu ugu jecelyahay markii la isweydiiyey, diinteenna Islaamku waxay sheegaysaa anfacahum linnaas, qofka dadka anfaca, ha ku anfaco caafimaad, ha ku anfaco dhaqaalo, ha ku anfaco waxbarasho diini ama madani ah. Waxa weeye qofka bini aadamka anfaca ayaa Ilaahay ugu jecel yahay dadka. Marka waa inaynu ka mid noqonaa dadka Ilaahay jecel yahay, waana waqti ku habboon oo Rabadaan ah, aynu uga faa'iidaysano waqtigaa Rabadaanta ah gabadhaas arrinteeda inaynu wax ka qabanno. Waa dareemi kartaan qof bini aadan ah oo 24-ka saac oxygen u baahan, hawo u baahan, hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedaba dhibaatada haysata waa dareemi kartaan. Marka waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, dhammaan bulshada waxhaysata. Ilaahay uma waayin oxygen gabadhaas, waa uu siin karaa, laakiin innagaana laku fiirinaya.